Dowladda Iiraan ayaa kumanaan doolar ku bixineyso in la keeno nolosha ama geerida duuliye sare oo ka mid ahaa duuliyaashii diyaaradii ku burburtay meel aan sidaas kaga fogeyn magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Diyaaradda la sheegay in la burburiyey waa noocee? Maxay isku kala duwan yihiin cadeymaha la helay iyo warka ay soo saartay Iiraan ee ku saabsan inay burburisay ama ay soo riday diyaarad nooca jiilka shanaad ah oo Mareykanka uu leeyahay? Waxyaabihii ugu dambeeyey iyo gantaalka Sijiil oo lagu riday mar kale Israa'iil, iyadoo cabsi xoogan ay ka taagan tahay magaalada Tel Aviv iyo magaalooyinka kale ee dhulka xoogga lagu haysto, ayaynu muuqaalkan ku eegi doonaa. Ee soo dhawaada dhammaantiin, kuna soo biiri janalkeena. Aynu ku bilowno, dowladda Iiraan waxay sheegtay inay soo riday mid kamid a diyaaradaha dagaalka oo ay sideen ama ay wadeenba oo ay markaa duulinayeen laba duuliye oo ka tirsanaa duuliyaasha dalka Mareykanka, kuwaas oo ay sheegtay in ay soo riday diyaaradii. Waxaana la sheegay in mid kamid ah duuliyaasha la helay, balse mid kale la waayay. Dowladda Mareykanka ayaa baadigoobaysaa duuliyaashan, waxaana ay magaalooyinka ka agdhow ee dhanka Tehraan ee markaa ku yaala dhulka miyiga ah ama tuulooyinka ku yaala miyiga Tehraan waxaa lagu arkayaa diyaarado nooca qumaatiga u kaca oo Mareykanka uu leeyahay oo jawi hoose ku duulaya, kuwaas oo raadinaya duuliyaha labaad ee maqan, iyadoo kii hore gacanta hore loogu dhigay. Iiraan waxay sheegtay diyaaradda ay soo riday inay tahay nooca jiilka shanaad ama F-35, waxaana la beeniyey warkaas kadib cadeymo la helay. Dad aqoon-yahano ah oo warbaahinta caalamka la hadlay ayaa waxa ay leeyihiin diyaaradan waxaa loo yaqaanaa F-15, waxayna kamid tahay diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ah ee casriga ah. Waxaa la leeyahay sidoo kale diyaaradan ma sahlanayn in lasoo rido, sidoo kalena Iiraan dhankeeda ma aysan soo ridi waayin diyaarado kale oo si markaasi hoose ama jawi hoose ku duulaya oo raadinaya duuliyaha, balse si ula kac ah ayaa laleeyahay ay usii daayeen diyaaradaha baadigoobaya duuliyayaasha si loogu soo dhiirado in dagaal dhulka ah lala soo galo, islamarkaana iyaga ay fursadaas kaga faa'iideystaan. Dabinkan ayaa lagu tilmaamaa mid hore ay ugu dhigtay Iiraan dowladii Ciraaq ee ay hore u dagaalameen, waxaana la sheegay in ay gudaha Iiraan markii uu soo galay kadib lala dagaalamay hogaamiye xilligaas ee dalka Ciraaq, dagaalkii u dhexeeyay Ciraaq iyo Iiraan, kadibna ay dhibaatooyin xoog leh u geysatay wadanka Ciraaq ilaa iyo heer ay gaarsiisay in dadka ay la daala dhacaan kiimikooyinka hubka laisku adeegsaday inay la daala dhacaan. Haddii aynu eegno diyaaradan lasoo riday iyo nooceeda, shacabka haddii horta aynu ku horumarno dhanka iyo Iiraan, waxaa laleeyahay waxay aadeen dhulka miyiga ah iyo buuraleyda dhulka ah ee la sheegay inay diyaaradda kusoo dhacday, islamarkaana haraadigeedii laga helay. Shacabka waxay doonayaan lacagta kumanaanka ah ee dowladdu ay ballan qaaday inay qaataan, islamarkaana waxay rabaan inay soo helaan ninkan duuliyaha ahaa ee keymaha ku dhex maqan, ilaa iyo buuraha ayna ka raadinayaan. Muuqaalo ayaana la baahiyey. Aynu eegna markana diyaaradda lasoo riday iyo nooceeda iyo sidoo kale cadeymaha la helay. Iiraan ballanqaadkeeda marka la eego in ay abaalmarin lacageed sii doonto ciddii gacanta kusoo dhigta duuliye Mareykan ah oo laga baadigoobayo aag 470 kilomitir u jira dhinaca markaasi caasimadda Iiraan ee Tehraan, kadib markii Iiraan la sheegay in maanta ay soo riday diyaarad dagaal ee duuliyaha markaasi leh ee Mareykanka uu lahaa, sida lagu sheegay ogeysiis rasmi ah oo laga sii daayay telefishinka dowladda Iiraan. Haddaba maxay tahay diyaaradda la sheegay in lasoo riday? Cadeymaha oo dhan ayaa muujinaya, ayaa layiri, diyaaradan ay maanta soo rideen Iiraaniyiinta inay tahay diyaarad nooca dagaalka Mareykanka ee F-15 ama F-15, sida laga soo arkay ama ay muujinayaan sawiradan ay markaasi warbaahinta Iiraan ay soo bandhigtay. Wakaaladda Iiraan ee Tasniim ayaa sheegtay in raadinta shaqaalaha diyaaradda ilaa hadda aan markaasi lagu guuleysan. Warbaahinta Mareykanka sida CNN, Wall Street Journal iyo New York Times ayaa dhammaantood xaqiijiyay diyaaradan dagaal ee Mareykanka leeyahay in lasoo riday, islamarkaana gudaha dalka Iiraan lagu soo riday. Warbaahinta ku dhow Aqalka Cad ayaa waxa ay sidoo kale xaqiijiyeen in Iiraan ay soo riday diyaaradda Mareykanka, ilaa haddana aan la helin duuliyihii diyaaradda ama duuliyaashii diyaaradda mid ka mid ah. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa u sheegay CNN in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump la siiyey warbixin ku saabsan dhacdadan. Sawirada waxaa ka muuqda, ayaa la yiri, calaamad qeyb ka ah US Air Force in Europe oo markaasi ku taala qeybta dambe ee diyaaradda iyo sidoo kale xariijimo casaan iyo cadaan ah oo ka sarreeya qeybta dambe.
Qaybta kale oo markaasi burburka ka mid ah ayaa sidoo kale lagu arkay waxyaabo kala duwan oo u muuqda inay xaqiijinayaan qaybta dambe ee diyaaradan inay tahay F-15, taasoo u dhexeysa mid ka mid ah labada matoor iyo baalka dambe. Khabiir la yiraahdo Peter oo horey uga tirsanaa ciidanka cirka Australia ayaa markaasi warbaahinta Mareykanka ee CNN u sheegay qaab dhismeedka wuxuu si cad u muujinayaa inay tahay F-15. Sidoo kale calaamadaha qaybta dambe waxay tilmaamayaan inay ka tirsan tahay cutubka 48aad ee Fighter Wing oo saldhigiisu yahay meelo kamid ah dalka Ingiriiska. Balse warbaahinta Iiraan ee markaasi kamid tahay Press TV oo xiganaya war-saxaafadeed kasoo baxay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa dhankooda baahiyey in Iiraan soo riday diyaarado dagaal oo Mareykanka leeyahay ee markaasi F-35 ama F-35 oo kamid ah diyaaradaha jiilka shanaad ee Mareykanka, walow aan wax caddeyn ah lasoo bandhigin. Balse Iiraan waxay ku guuleysatay soo rididda diyaaradan oo ah nooc casri ah laftirkeeda oo la sheegay in ay tahay markaasi arrin muhiim ah. Dhanka kale, Iiraan ayaa markaa laba gantaal oo nooca Sajiil ah ku riday ayaa layiri Israa'iil, iyadoo cabsi xoogan ay taagan tahay, iyadoo sidoo kale gudaha Iiraan ay ka taagan tahay xaaladda markaasi aada u kacsan oo ka dhalatay diyaaradda lasoo riday. Diyaaradaha dagaal ee Mareykanka ee C-135 si hoose iyaga oo ku duulaya ayay heehaabayaan ayaa layiri koonfurta Iiraan, iyaga oo markaasi ka fogaanaya raadaarada iyo sidoo kale difaaca cirka Iiraan. Mareykanka ayaa baadigoobaya duuliyihii diyaaradda F-15 ee markaasi lagu soo riday gudaha dalkaasi Iiraan, iyada oo aan weli mid kamid a la helin.